Ganacsi wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo adeeg iyo waxaa u baahan yahay maaragtay sawir.
Soo dhawow Ganacsi TV, ku soo dhawow. Wax hami ganacsi oo adigo aa leedahay ma jira?
Anigoo Ganacsi TV waan ku dhawahay, magacayna waa Maxamuud. Galab wanaagsan baa leeyahay. Ganacsi hami waa leeyahay, haa. Anta korna waa soo maray, kuma guuleysan, laakiin insha Allah mar labaa inaan isku dayaar hadduu leeyahay.
Waa maxay ganacsi horta? Muxuu yahay ganacsi?
Ganacsi waa business, macnaha waa ganacsi qofkaas intuu awoodo ka bilaabi karaa, macnaha intuu Ilaahay gaarsiiyo gaara. Macnaha ganacsi waa la yaqaana wuxuu yahay.
Adigu ganacsiga u horeeyey intee ka soo bilowday?
Aniga ganacsigay ugu horreeyey waxaan ka bilaabay, ii sheeg horta, Bakaaraha waxaa ku gadi jiray isgoyskan Bakaaraha.
Maxaa gadi jirtay?
Niyo waxaan soo gadan malaa horta markii ugu horreysay waxaa ka bilaabay kobo, kobaha raggii iyo dumarkii ilmaha la isku dardaraan ka bilaabay, ayadoo soonta ah oo maaragtay maalmaha ciidda mogtahay suuqa uga fiican yahay la yidhaah. Marka manaha maalmaha ciidaha ka bilaabay, soonkii markuu dhammaad ahaa ganacsigii, markuu soonkii hoogaha isoo dhoweeyey waa ii fiicnaaday, gudaha hor uu sii dhexgalay. Shaqadii kale aan ahaayda waad iska daayay, waxaa sirniyo ganacsiga nabiga u duceeyey waa barakeysan yahay, shaqaalna waxaa faa'iida ay leedahay ma lahanay. Niyow ganacsigan sii wad. Ganacsigii waa liisi macnaa, waa sii waday, waa sii waday in muddo ah waxaan soo galay ma lahaan.
Intaad ganacsiga ku dhex jirtay maxaa khibradoo ka heshay?
Ganacsiga, ganacsi horta waxuu u baahan yahay dulqaad iyo adeeg. Haddaa maanta khasaarto astiraa manaha suuqa eberwa maanta hadda waxa ku gadmi waay, beriya waxa ku gadmaa. Maanta ganacsi adeegii maanta soo qaatay intaa ka khasaarto, beriyo kan beriyo ka faa'iiday. Marka ganacsi wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo adeeg iyo waxaa u baahan yahay maaragtay sawir saan aaminsanahay.
Ganacsigu meeqa qayb u kala baxaa?
Ganacsi horta waxa kastoo ganacsiya la yidhaah, macnaha maxaa loo jeedaa?
Qaybo ma leeyahay?
Qaybaha waa ganacsi yaryar, waa ganacsi waaweyn, ha.
Bal intaad adiga ganacsiga ku dhex jirtay maxaa kugula yaab badnaa?
Intaan ganacsiga ku dhex jiray waxay kula yaab badnaa, maya, hadda waxay kula yaab badnaa waxaa ka daran wax hadda lii igu leeyaa jirto. Hadda limanaa deen igu leh, limankiina ma aqaan. War dadka hadda inay faa'iideynaan rabaa linkan, limankan ma aqaan. Mid waa ilaa lacagta mogta, hadduu nus door tahay iyo hadduu 1000 door tahay, deen deen le wo. Mida waxay igu leeyahay 15 door, midna waxay igu leeyahay 20 door, midna waxay igu leeyahay 30 door. Waa dad macamiil ah aan ka adeega jira oo ganacsi dhexmari jira oo manaha adeeg iyo deen mogtaa. Marka dadka haddoo isku weji badataan oo isbarataan oo adeegay soo qaadataan, manaha deeman waa la siiyaa, waxa baydan dhexmaray. Marka raggaas lacag igu lahaa jira oo manaha hadda ganacsi waxaan ka dhaxalay oo manaha hadda manaha u baqaayo dhibaato ay igu soo gaadhay aan ku xasuusto, horta deentaas wa waxa iga burburiyey. Hadda ka hor waa jirto alaab hataa maraa shopping gada jira oo laiga daadiyo oo la iga khasaartay waa jirtaa, barfuumankii iyo ay nooc adduunka dhan iga daateen oo ay jajabeen. Taas hataa murug iguma hayso, waa cashar wo, waa caadi, anaa meel qaldan dhigtay, askara iga daasiyey noo burburan. Laakiin nimankaa deyntii igu lahaa bisi aan ku xasuustaa waxay ganacsi markaa ku jira soo maray waa deyntaas wa.
Deyntaas ma bixisa mise weli waa lagu leeyahay?
War limankii ma aqaan bay.
Nimankaa baa aqoonin.
Limankaan aqooninba, meeshoodana ma aqaan, ayadana isma wejigooda ma aqaan, Bakaaro gudaha ahayd.
Magacoodana?
Magacooda hata ma aqaan.
See waxa ugu daysatay marka?
Mudday ka soo wareegtay, waan islaawi. Mid waxaa joogaa waxna Bakaaro leh waa, laakiin qayb qayb waaye ayadoo sidii yaa. Marka macnaha midka hadda kor aan mar tegey, kan inta fiiri, inta fiiri, inta fiiri, inta fiiri, waa ku jahwran. Hadda marka waxaa isleeyahay lacagda ma u sadaqaysaa amba waa ayagaa dib u raadisaa? Markaas ma dib ugu laabataa niyo ninkan saanay saanaa tilmaanta maa geysaa? Meeshana maraa gubutay, waa laga kala cararay. Marka meesha iga aadeen ma aqaan, aniga wejigoodana ma aqaan, meeshooda hore u joogana ma aqaan. Marka niyo waxaan sameeya ma aqaan, macnaha waa isku waa sadaqaynaysaa ila tahay.
Hadday yacni iyaga ku xasuustaan oo kale, soo inay ku cafiyaan soo lagama yaabo?
Waa jeclaal hadduu yaafilay, laakiin yaa ogay inay yaafiyeen kale in ilaawina macquula.
Hadda muuqaalka hadduu soo gaar laga yaabo inay ku cafiyaan ama inay kula soo xiriiraan, labada noqon.
Labadaba waa noqon kartaa, waa ogol. Hadday cafiyaan waa saa, hadday ila soo xiriiran waa iska siina.
Lacagta waa siina.
Waa siina, haa, lacagta waa siina, waa qasbanaa.
Aad waa mahadsan.
Sharaf waa leedahay.
Nambarkaaga?